Ruuxda ayay ku weydiinayaan baa nebiga lagu yidhi, laakiin waxaad u sheegtaa ruuxu waa amar Ilaahay weeyaan, ruuxdu waa amar Ilaahay weeyaan, Ilaahay amarkiisa weeyaan ruuxdu. Deedna Aadam calayhi salaam amarka Ilaahay baa ku yimiday. Deedna jidhkiisa ruuxdu markay gashay Nebi Aadam calayhi salaam, waxay u horreeyey afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa u hindhisooday. Deedna wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Deedna markaasaa rabbigii ku yidhi yarxamuka Allah. Alxamdu lilaah buu yidhi. Waa ereygii ugu horreeyey ee Nebi Aadan afkiisa ka soo baxay bacda alcads, hindhisada kadib. Aadam calayhi salaam wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Waa erey cajiiba ereygaas. Afdalu ducaa alxamdu lilaah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baryo Ilaahay la baryo waxa ugu fadli badan inaad tidhaahda alxamdu lilaah. Xus Ilaahay la xusana waxa ugu fadli badan inaad tidhaahda laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah dhahada. Quluu laa ilaaha ila Allah. Quluu alxamdu lilah calaa nicmati alislaam wa kafaa biha min nicma. Nicmadda islaamka Ilaahay aan ugu mahadinno, nicmadda Ilaahayna si Ilaahay aan ugu mahadinno. Aadam calayhi salaam ruuxdii markii lagu afuufay u hindhisooday, deedna markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Markaasaa rabbigii u duceeyey tabaaraka wa tacaala. Deedna markaasaa malaa'igta la amray inay u sujuudaan calayhi salaam. Malaa'igtu dhammaan way u sujuudeen, laakiin Ibliis calayhi lacna uu iska diiday sujuuddii. Malaa'igtu amarkii bay qaateen, laakiin Ibliis amarkii Ilaahay uu iska diiday. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Ibliis, maxaa kaa manciyey oo kuu diiday inaad u sujuuddo khalqigan anigu aan gacantayda ku sameeyey? Miyaad kibirtay baa lagu yidhi, mise kuwa iskor yeelay baad ka mid noqonaysaa? Qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi Ibliis. Wuxuu leeyahay Nebi Aadam calayhi salaam, anaa ka khayr badan, isagana dhoobaad ka samaysay, anigana naar baad iga samaysay buu yidhi. Malaa'igta nuur baa laga sameeyey, nuur. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljaanu min naar wa khuliqa Aadamu calayhi salaam mima wusifa lakum baa nebigu yidhi. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinkana naar baa laga abuuray buu rasuulku yidhi. Aadam calayhi salaamna wixii laynoo sifeeyey baa laga abuuro, dhooba ayaa laga sameeyey. Marka malaa'igtu nuurka laga abuuray iyaku may sheegan, laakiin amarka Ilaahay bay qaateenoo sujuuda baa la yidhi oo Aadam u sujuuda calayhi asalaam. Deedna markaasa Nebi Aadam u sujuudeen iyaku. Ibliis amaa isagu sujuudda wuxuu u diiday. Hadalku ma dusha mise waa hoosta? Waa dusha weeyaan. Dadka dusha jooga ha yar aamusaan, dadka korka saaran ha aamusaan, dadka sare joogan ha fadhiistaan.
Fadheeda, fadheeda khayr la.
Fadheeda miya?
Ah, fadheeda.
Fadheeda, fadheeda, fadheeda. Maasha Allah, maasha Allah. Fadheeda yaa ahla Baydhaba, fadheeda, fadheeda.
Ah, maasha Allah.
Yaa ahla Baydhaba, maasha Allah. Khayr jacayl baa inaga muuqda, khayr jacayl. Waa beled alqur'aan, beled alcilmi waalculamaa. Waa waddankii qur-aanka lagu yaqaanay, waa waddankii culimmada iyo cilmiga loo soo doonan jiray aad joogtaan. Alxamdulilah dhahada, fadhiista, laakiin alxamdu lilah. Ku salliya rasuulka. Ibliis calayhi lacna, Aadam maxaad ugu sujuudi weydii baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi anaa ka khayr badan buu yidhi. Waxaa la yidhi dembigii ugu horreeyey ee khalqigu Ilaahay ay ka galaan, dembigaa wuxuu ka bilaabmay kibir buu ka bilaabmay. Kibir, kibir, isweyni, inuu qofku wax ismooduu isweyneeyo. Dembigii labaad ee Ilaahay laga galana waxa uu ka dhacay Nebi Aadam calayhi asalaam. Dembiga Nebi Aadam waxa uu ku salaysnaa waa ashahwa, ashahwa, nolol jacayl.
Ha sii noolaatidee geedka cun baa lagu yidhi. Ibliis baa ku yidhi, geedka haddaad cuni lahayd ama laba malag baad ahaan lahaydeen ama jannadaad weligin ku wari lahaydeen buu yidhi. Dembina waxa uu ka yimiday, uu ku yimiday asaaskiisu wuxuu ahaa shahwad, nolol jacayl, adduunye jacayl, raaxa jacayl. Laakiin dembiga Ibliis waxa uu ku yimiday asaaskiisu wuxuu ahaa isla weyni buu ahaa. Lidaalika qofku hadduu mutakabir noqdo waa khatar, qofkaasi inuu toobad keena way adag tahay, lianna mutakabir waa Ilaahay jalla wacala. Alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'ii faman yunaasicunii cadabtuhu baa Ilaahay yidhi caza wajalla xadiis alqudsi. Alcizu izaari, guushi waa guntigaygii, waalkibriyaau ridaa'ii, kibirkuna waa go'aygii baa Ilaahay yidhi. Labadaa ninka igula dooda baa Ilaahay yidhi waan cadaabi baa Ilaahay yidhi. Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibri baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhowdhe case in la ego kibira qalbigiisa ay ku sugan tahayna janno ma gala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kibirka ayaa la macneeyo, waxaa lagu macneeyey waa xaqa oo qofku in kolka loo sheego uu qaadan waayo iyo dadka uu yaraystuu xaqiro weeyaan. Fa Ibliis dembiga uu galay waxa asaas u ahaa isla weyni baa asaas u ahayd. Lidaalika toobadda Ilaahay uma furin, toobadna ma Ibliisna ma toobad keenin. Waxaa Qur-aanku noo caddeeyay inuu naar ku noqon doono naar, wixii isaga raacayna naar bay ku dambayni doonaan. Aadam dhoobaa laga sameeyey, laakiin Ibliis waxaa laga abuuray maaddada koonkan Ilaahay uu ku abuuray ee kala quwadda badan leh. Maaddada saddexaad baa Ibliis laga abuuray, maaddada saddexaad. Kaa'inaadkan inoo muuqda waxaa ugu awood badan buuraha. Buuraha waxaa ka awood badan birta. Birtu buurta way kala jeexdaa. Birahana waxaa ka awood badan maaragtaane waa dabka. Dabkuna birta xadiidka uu dhalaaliyaa. Dabkana waxa ka awood badan maaragtaane waa biyaha. Biyuhu dabka way bakhtiyaan. Biyahana waxa ka awood badan waa dabaysha. Dabayshuna badda intay qaaday berriga ku dhifataa. Marka Ibliis waxaa laga abuuray dab baa laga abuuray. Dab maxaa laga abuuray? Dab. Waa la yidhi waxaa laga abuuray maaddadii saddexaad. Dabka waxa ka adag dabka waa biyaha. Biyahana waxaa ka adag waa dabaysha. Laakiin Aadam waxaa laga abuuray baa la yidhi maaddada sideedaad baa laga abuuray jidhkiisa. Ibliis markaa wuxuu eegay maaddada isaga laga abuuray waa dab, maaddada Nebi Aadam laga abuurayna waa dhoobaa laga abuuray. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan buu yidhi Aadam, isaga waxaad ka samaysay dhoobaad ka samaysay, anigana waxaad iga abuurtay buu yidhi maaragtaane dab. Markaasaa Ilaahay yidhi fakhruj minha fa innaka rajiim. Adigu waad madax adag taho, waad qalbi adag tahee, naxariistayda ka dhex baxoo ka dheerow baa lagu yidhi Ibliis. Deedna naxariista Ilaahay baa laga dheereeyey. Marka malaa'igta maaddada iyaka laga abuuray maadda koonkan nidaamkan caalamkan aan ku nool lahay taalla maaha. Iyaka nuur baa laga abuuray, nuur baa laga abuuray malaa'igta. Laakiin jinku isagu maaddadii laga abuuray ee maaddada Aadam laga abuuray buu isku qiimeeyey, amarka Ilaahay buu jebiyey, deedna uu qiimo dhacay. Ilaa qiyaamahana waa la lacnadayaa. Maalinka qiyaamaha markuu soo baxana naartaa loo qaadi doonaa, kursigiisu naarta jahannam u dhex yaallaa. Amaa malaa'igtu iyaku may eegin waxa iyaka laga abuuray iyo waxa Aadam laga abuuray, ismay barbar dhigine. Waxay eegeen amarkan ayaa soo bixiyey. An isjuduu liaadama ayaa yidhi, Allah baa yidhi. Deedna iyaku amarka Ilaahay bay qaateen. Makaanadoodii iyo sharaftoodii malaa'igtu ilaa qiyaamaha way leeyihiin. Marka khalqiga adduunyada ku nool labadaa dariiq bay kala marayaan. Qola amarka Ilaahay raacaysa oo shareecadda raacaysa oo Ilaahay weynaynaysa oo amarka Ilaahay weynaynaysa oo xagga sare amarka Ilaahay ka yimid qaadanaysa, kuwa adduunyada intay joogaan iyo aakhiraba kor baa loo qaadayaa. Amaa kuwa dhulka eega, dhulka Ibliis wuxuu eegay maaddada laga abuuray buu eegay. Kuwa iyakuna eega dhulka, dhulka waa maxay? Waxay haystaan bay qiimaynayaan, waxay yihiin bay qiimaynayaan, qabiilkay ka dhasheen bay isku qiimaynayaan, waxay maaddo haystaan bay isku qiimaynayaan.
Kuwaas Ilaah agtiisa way qiimo dhaceen, adduunkan iyo aakhirana qiimo mala kuwaas. Marka bini aadankana laba shay baa bini aadankana laga abuuray Aadam calayhi salaam, aljasadu waaruux. Ruuxdu xagga Ilaahay bay nagaga timiday, amaa jasadku carradana laga abuuray, isaga waa ciidanoo la isku geegeeyey jasadka bini aadamku. Marka jidhkeennan maaha waxa qiimaha leh, jidhku qiimo ma leh. Jidhka bini aadamka maxaa ka buuxa? Biyaa ka buuxa. Waa biyo, waa dheecaan, waa dhiig, waa hilib, waa dub, waa lafo. Intaasaa bini aadamka ka buuxda jidhkiisa. Marka intan maaha waxa qiimaha ku yeelaysee, waxa bini aadamku qiimaha uu ku yeelanayaa waa amarka Ilaahay markuu qaato. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay yidhi. Kiina inigu Alla ka cabsiga badan leh uunbaa Ilaahay agtiisa iniigu sharaf badan. Marka waxa lagaa abuuray baa la yidhi ha eegin mar walba. Waxaad eegtaa waxa adiga lagu abuuray eeg. Waxa lagaa abuuray ha eegin, waxaad haysatana ha eegin, waxaad adigu aad tahayna ha is eegin, qabiilkaad ka dhilatayna ha eegin, oqoontaad leedahay adduunyadaada ha eegin, darajaadka adduunyada waxaad ka haysataa ha eegin. Waxaad eegtaa wixii lagu abuuray waa maxay? Waa cibaado. Waa inaad eegtaa Ilaahay amarkiisa ma haysataa mise ma haysatid. Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'ir, famaa lahu min quwatin walaa naasir. Ilaahay baa inoo sheego bini aadanku saanad isku cajabin baa lagu leeyahay. Bal waxa lagaa abuuray uun dib ugu noqo adigu. Maxaa lagaa abuuray? Nudfa, biyo maniya ayaa lagaa abuuray. Haddaad kor uga baxdana, Aadam calayhi salaam dhoobaa laga abuuray, basharka kaleo dhanna nudfo ayaa laga abuuray. Markaad dhimatana waxaad noqon doontaa jiifaad noqon doontaa, jiifa darxibaa gebigaa isku bedeli doonaa. Haddadan inta qofku adduunyada uu ku nool yahayna saxaro iyo kaadi iyo dheecaan iyo dhiig baa ka buuxa jidhkiisa. Deedna Ilaahay baa ku asturaya o bini aadamka kugu dhex asturaya. Marka innaku waxaanaan maanta qiimaynayno maaha wuxuu Ilaahay nagu qiimaynayo.